La xiriira dhulka iyo hantida dadka, dowladu xaq uma laha inay burburiso hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo qof Soomaaliyeed oo muwaadina hanti uu leeyahay. Lama ogola in ay dowladdu baab ay dumiso, ka qaado, ka barakiciso. Meel ay ku qoran tahay ma jiro. Amar madaxweyne, amar maxkamadeed iyo midna ma jiraan haddaysan waafaqsaneen shuruudaha ku qoran. Waxaana ugu horreeya waxa weeye in hantidaasu qofka xaqiisa loo celiyo. Haddii uu yahay qof oo ah barakace ama dan dowladeed meesha laga kicinayana, in la geeyo meel ku habboon. Dad badan baad waxaad u malaynaysaa mararka qaarkood inay ku doodayaan dowladdu dhulka ayadaa iskale ama dowladdu siday dhulka yeeli kartaa. Dowladdu waxay ka yeeli karta dhulka ma jiro. Dhulka dadweynaha iskale. Halkii inji oo dalka waxaa wax ku leh intiina meeshaan joogtay iyo intan aan weli dhalan ee dhalan doonta ayaa wax ku leh, maaha keliya intaan. Sidaas darteed intiina noolna waajibka saaran waxa weeye, ama annagoo wada noolba, inaanu ilaalino mustaqbalka dhulka nala ka dhaxlaayo oo carruurteenna ama jiilalka soo socdaa ay dhaxlayaan. Waxaana weeye qofku xaqiisu inuu leeyahay. Dhulkana waxaa iskale dadka, dowladdu ma laha. Dowladda waxaa leedahay maamulka ayaa loo wakiishay, waa loo wakiishay magaca qaranka Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, midka baadiye ku nool, midka dibadda jira iyo midka dalka joogaa intaba. Sidaas darteed waxa weeye marna yaan dadka laga dhaadhicinin kelmad ah dowladdu waxay rabtay ka yeeli kartaa. Dowladdu hadday u soo baahato meel uu degan yahay qof muwaadina oo dancaana, shuruudaha ay marayso dastuurkay ku qoran tahay. Marka inuusan ka boodin ama la soo maro sharciya uu leeyahay, dan caama inay tahay inuu hubo isaga meel wax la dejiyo, waayo dowladda mas'uuliyadda saaran waxa weeye intii uuna dhegaysan doontaa aan leeyahay waxa weeye inaan mar dadka barakicinta la joojiyo, si deg degana loo jiibiyo, lagana qayb qaato sidii loo joojin lahaa arrintaas meel kasta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.